Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Iiraan halka ay ku qarinayso barnaamijkeeda nuclearka oo la ogaaday, hay-adda tamarta dunida oo taagan waxaan u baahannahay inaan goobtaas aan gaarno, halkaas ayayna ku qarinaysaa dowladda Iiraan barnaamijkeeda nuclearka. Trump waxa uu kala dooranayaa saddex daran mid dooro. Waxa uu kulan uu la qaatay saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo warshado dhanka shidaalka ka shaqeeya ah. Iiraan hanjabaad adag ayay soo dirtay iyagoo ka warhaya madaxweyne Trump iyo kulankii ugu dambeeyey xalay ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka dhacay. Waxaana ay sheegeen jawaab aana la malaysanin inay bixin doonaan. Hanjabaadaha culus iyo dhaqdhaqaaqyada aad moodo inay yihiin kuwo aanan horey loo arag, ma waxay horseedi doonaan dagaal kale oo culus? Waxaan eegi doonaa sidoo kale macluumaadyadii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka iyo shan mashruuc oo waaweyn oo dowladaha Khaliijka ay doonayaan inay meel mariyaan ka hor sanadka 2030-ka. Dowladda Iiraan waxay soo saartay fariin hanjabaad ah oo aada u adag. Warbaahinta Press TV oo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay mas-uuliin ka tirsan dowladda Iiraan, kuwaas oo si adag ugu hanjabay in jawaab aanan la malaysanaynin ay ka bixin doonaan tallaabo ay ku tilmaameen burcadbadeednimo oo Maraykanka u wado, madaxweyne Trumpna uu doonayo inuu sii kordhiyo qorshaha godoominta ee dekadaha dowladda Iiraan. Tallaabadaas waxay Iiraan ku tilmaamtay burcadbadeednimo, waxaana yidhaahdeen waan ka hortagi doonaa. Weliba waxay yidhahdeen tallaabo military iyo jawaab aan horey loo arag ayaan ka bixin doonaa haddii madaxweyne Trump uu sii kordhiyo go'doominta lagu hayo dekadaha dalkaasi Iiraan. Arrintan maxay ka dambeysay? Waxay ka dambeysay kadib markii xalay kulan uu ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sidaan arki doonana madaxweyne Trump uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay inuu ka dhammaaday dulqaadkii. Waxay taagan tahay dulqaadkii waa uu naga irlaaday, annagana waxaan bixin doonaa jawaab lama huraan ah, jawaabtaasi oo adag, sidoo kalena ah mid aanan horey loo sii saadaalin. Marinka Hormus xirnaanshihiisa ayaa dowladda Iiraan lagu haystaa, iyaduna waxay doonaysaa inta aanan laga hadlin barnaamijka nuclearka in dagaalka la joojiyo, Marinka Hormuz laga hadlay, yacni dhowr marxaladood in la maro. Maraykanka iyo xulafadiisana arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan, si gaar ahaaneed madaxweyne Trump. Waxaa halkaasi fursad weyn ka dhex arkay markaa Israel oo doonaysa in labadan aysan isfahmin, khilaafkooda uu taagnaado oo aanan yacni heshiis la gaarin si dagaalka dib loogu laabto. Madaxweyne Trumpna haddii cadaadiskan uu sii wado, Marinka Hormuz uu sii xirnaado, qiimihii shidaalka ayaa sare u kacaya, culeys weyn ayuu la kulmayaa. Mana doonayo ka hor doorashada ka dhacaysa November ee dalka Maraykanka in yacni marxaladahan ama xaaladda sidaan ay sii ahaato oo ay sii taagnaato. Maraykanka waxa uu doonayaa xayraaddii inuu sii kordhiyo. Xalay sida wararka ay sheegayaan, madaxweyne Trump wuxuu kulan la qaatay mas-uuliyiin xitaa ay qayb ka yihiin warshadaha shidaalka soo saara iyo saraakiil kala duwan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaana xaqiijiyay kulankan, iyadoo diiradda lagu saaray arrimaha go-aanka Maraykanka uu qaadan karayo iyo saddexdaani marxaladood ee aadka u adag midka uu madaxweyne Trump uu dooran karo. Waa tan koowaade, in lasii wado duqeymaha oo dagaalka dib loogu laabto, Iiraanna laga bartilmaameysado xarumo muhiima. Waa sida ay doonayso Israel, laakiin Iiraan ma doonayso waqti xaadirkan in dagaalka dib loogu laabto, maxaa yeele waxay doonayaan abaabul xoogan inay sameeyaan, shidaalka kaydka ee tirada badanna waxay doonayaan inay iibgeeyaan. Sidoo kale arinta labaad ee madaxweyne Trump oo madaxdii uu la kulmay uu kala hadlay waxay ahayd dagaalka inuu Maraykanka dagaalka gebi ahaan uu ka baxo. Waxaa la isweydiiyey maxaa ka dhalan karaya, dowladda Iiraan sidee arrintan ay kaga jawaabi doontaa? Maguul ayay warbaahinta yacni usoo bandhigan doontaa oo marxalad kale ayaa la gelin doonaa madaxweyne Trump, oo ma waxaa la dhihi doonaa isaga ayaa baqday oo dagaalkii dib ugu laabtay? Arrinta saddexaad ee laga wada hadlayna waxay ahayd in lasii dheereeyo xayiraada dhanka badda ah ee saaran dowladda Iiraan, waana qodobka madaxweyne Trump uu doorbiday. Labadaas marxalado kale wuxuu yidhi bal hala iska hilmaamo, oo ah in dagaalka dib loogu laabto iyo sidoo kale in Maraykanka dagaalku uu ka baxo. Waxaana uu doorbiday in xayiraada saaran dekadaha dowladda Iiraan la kordhiyo. Si taas ay u dhacda marka, waxa uu soo diray ciidan aada u tiro badan, waxaana ciidamada kaga sugan gobolka uu ku amray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo dhanka militariga iyo sidoo kale maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Iiraan. Saddexdaasi doorasho marka waxaa lagu waramayaa tan uu qaatay inay dowladda Iiraan ay kaga jawaabtay inay bixin doonto yani jawaab aanan la malaysanaynin lana saadaalin karaynin haddii Maraykanka uu sii kordhiyo xayiraadiisa. Waxaad moodaa marka in la iska warhayo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay kasoo xigatay in Maraykanka u diyaargaroobayo ciidan kale oo dheeraada oo gobolka loo soo diro, kana hortaga dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee dowladdaasi Iiraan. Madaxweyne Trump fariin adag oo deg deg ah ayuu u diray dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waan garanayaa ma doonaysaan inaad saxiixdaan barnaamij nuclear iyo heshiis ku saabsan, waxaase idin wanaagsan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad heshiiskaas aad u gaartaan." Trump.
Cadaadiskiisa iyo Iiraan doonitaankeeda yani wax iskeenaya gebi ahaanba ma ahan. Taas waxaa laga baqayaa inay keento dhaqdhaqaaqa military ee guud ahaan gobolka ka socda mar kale in dagaal dib loogu laabto. Iiraaniyiintana waxay doonayaan inay ka hortagaan tallaabo kasta oo Maraykanka dekedahooda uu ku go'doominayo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay sida ay Iiraaniyiinta u qiyaaneen Maraykanka, oo xitaa markab calanka Comoros uu ka dulbabanayay uu yani qalday ciidamadii badda ee Maraykanka, dekada Iiraan, dekadihii Iiraan mid kamid uu ku xirtay, shidaal uu ka qaaday ilaa dekadaha dalka Bakistan uu tagay. Ciidamada Maraykanka xataa intay u dhawaadeen markii dambe lagu yiri: "Annagu ma nihin yani maraakiib laga leeyahay dalka Iiraan, Comoros ayaa laga leeyahay." Sidaas ayayna Iiraan maalmihii ugu dambeeyaba shidaalkeedii ku iibgeynaysay. Taa waxaa ka daran warbixin ka soo baxday hay-adda tamarta adduunka ee IAEA. Mas-uulka ugu sarreeya Rafael Grossi waxa uu leeyahay Iiraan barnaamijkeeda nuclearka, yacni intii ay bacrimisay, waxa ay weli ay ku kaydinaysaa oo ay ku haysaa xarumaha nuclearka ee gobolka Isfahaan. Sawiro dhanka satellite-ka ayaan haysanaa, waxaana ay muujinayaan in waxyeelo la gaarsiiyey xarumahaasi intii uu socday dagaalkii bishii Juun 2025. Sidaa daraadeed Rafael Grossi waxa uu leeyahay: "Waxaan doonaynaa in naloo ogolaado inaan yani baaritaan ku inaan kormeer aan ku sameyno oo aan la soconno xarumaha nuclearka ee Isfahaan iyo sidoo kale xarunta kale ee Natanz lagu magacaabo." Rafael Grossi waa ninkii yiri bacriminta, yani uraniumta Iiraan ay bacrimisay waxa ay ku dhowdahay inay ka samayso ilaa iyo 10 madax oo nuclear. Waa ka hor, hadalkan wuxuu yidhi weliba ka hor dagaalkii bishii June ee sanadkii 2025. Dhinaca kalena sargaal sare oo ka tirsan Israel ayaa maanta waxuu yidhi sababta weerarkan hadda aan usoo hormarinay 28-kii February looga dhigo waxay ahayd markii aan ogaanay Iiraan inay doonayso in uraniumta la bacrimiye ay geyso meel ka fog halka hadda lagu hayo. Yani haddii hadda Isfahaan iyo buuro lagu hayo, meel kasii fog oo gun ah ayay doonayeen, buu yidhi, inay geeyaan barnaamijka la bacrimiyey. Sidaa daraaddeed haddii halkaasi la geyn lahaa way adkaan lahayd in laga hortago ganta uraniumta Iiraan ay bacrimisay, waana sababta aan dagaalka usoo hormarinay. Waa tii aan warbixin idinkula wadaaga sababta dagaalka soo dedejisay markii hore inay ahayd in yani sirdoonka Turkiga macluumaad kala duwan uu la wadaagay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Marka malibinta ayaa sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Iiraan loo diidaya maadaama ay ogaadeen dhaqdhaqaaqii socday, mise sheekadan ayaa run ahoo xisaabaadkii la isku dhibsaday ayaa laga soo hormaray maadaama Iiraaniyiinta ay doonayeen isbedel inay sameeyaan? Dhinaca kale dowladda Iiraan waxa ay wax ka bedel weyn ku samaysay, sida warbaahinta ama wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ay baahinayso, goobaha ay doonayaan inay beegsadaan haddii dagaalka dib loogu laabto. Telefishinka dowladda Iiraan iyo wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa baahinaya in Iiraan ay wax ka bedeshay bartilmaameedyada Khaliijka, Israa'iil, xarumaha ciidamada Maraykanka, saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan, ayna doonayaan markaan haddiiba dagaalka dib loogu laabto in la isku baaba'o ama waxyeelo daran ay gaarsiiyaan danaha Maraykanka iyo sidoo kale danaha Israel ee dhanka gobolka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxay shacay ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad ay sheegeen inay ka dambeeyaan amni darrada guud ahaan ee dalkaasi Iiraan, kadib howlgal ay ka sameeyeen galbeedka dalka Iiraan. Sida warbaahinta ay baahinayso, waxay sheegeen qalab military, rasaas iyo hubka ay isticmaalaan ciidamadu inay gacanta ay ku dhigeen iyo shakhsiyaadkii waday, kadib markii howlgal laga sameeyey galbeedka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kurdistan, tan iyo maalintii shalay oo Isniin ahayd. Qoriga AK-47, rasaas noocyada kala duwan ee bamka gacanta laga tuuro, documentiyo internet satellite ah oo internetka aan yirahdo satellite-ka ku xirba ee Starlink la yiraahdo iyo qalab kale oo lagu wada xiriira ayay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen iyo shakhsiyaadkii waday. Xarumaha kala duwan ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo qeybaha sirdoonka ayaa la sheegay howlgalkan inay iska kaashadeen, sida warbixintan uu ku baahiyey telefishinka Press TV iyo wakaalada wararka ee lagu magacaabo Tasniim News Agency oo kasoo baxda dalkaasi Iiraan. Saacadii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waxay sheegayeen inay la dagaalamayaan kooxaha hubaysan, sidoo kalena waxay sheegeen basaasiin badan inay gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca kalena Ruushka iyo Ukraine saacadii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa dhex maray, iyadoo la sheegay in xarumaha warshadaha iyo xarumaha ugu muhiimsan ee Ukraine la bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Wakaalada wararka ee dowladda Ruushka ayaa baahinaysa inay sidoo kale gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, kadib howlgallo saacado qaato ay ka fuliyeen dalkaasi Ukraine. Ukraine waxa ay dareemaysaa in meel cidlaa looga tagay tan iyo dagaalka Iiraan markii uu bilowday, iyadoo la eeganayo duqeymaha isdabajooga ah ee Ruushka halkaas uu ka fulinaya. Dhinaca kalena iyaga mararka qaarkii waxay howlgallo culus ay ka fulinayaan gudaha dalka Ruushka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagaya insha Allah.
Kulankii ugu dambeeyey ee madaxda dowladaha Khaliijka ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxaa looga hadlay ilaa shan mashruuc oo waaweyn oo dowladaha Khaliijka ay doonayaan inay iska kaashadaan, qaarkood lagu guuleysta, qaarkoodna la doonayo in lagu guuleysto ka hor inta aana la gaarin sanadka 2030-ka, maadaama dowladaha qaarkood ee Khaliijka sida Sacuudiga oo kale aragti weyn ay leeyihiin 2030-ka inay ka baxaan ku tiirsanaanta shidaalka oo ay helaan ilo kale oo dhanka ee dhaqaalaha ah. Laga soo bilaabo tareenada ilaa shan mashruuc ayaa jira oo ay dowladahan doonayaan inay iska kaashadaan. Hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ayaa ku kulmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaas oo kulankooda muhiimadda ay diiradda ay ku saareen dardargelinta mashaariic kala duwan oo ay doonayaan si wadajira inay u hirgeliyaan, sida gaadiidka, adeegyada zaadka ama logistikada, tamarta iyo iskaashiga dhanka militariga. Mashaariicdanna waxaa loo arkaa kuwa ugu muhiimsan ee tiirarka midnimada dhaqaale iyo kan amni ee dowladaha Khaliijka mustaqbalka marka la eego. Haddaba maxay yihiin shanta mashruuc? Mashruuca koowaad waa mashruuca tareenka Khaliijka. Mashruuca tareenka Khaliijka waxaa la ansixiyey sanadkii 2009-kii. Ujeedadu waxay ahayd fududeynta ganacsiga dowladaha Khaliijka, kordhinta isu socodka muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka halkaasi degan, dhiirigelinta maalgashiga wadajirka, kobcinta iskaashiga ama isdhaafsiga dhanka dhaqaalaha. Mashruucan waxaa qorshe uu ahaa inuu gaaro ilaa 2117 kilomitir dhirarka tareenka wadada uu isticmaali doono. Xawaaraha tareenkana waxaa la sheegay saacaddii 200 kilomitir inuu jari doono. Ujeedaduna waxay ahayd in 2030-ka si toosa loo howlgeliyo. Waxaa sidoo kale la qorsheeyay dal kasta inuu dhammaystira qeybta kusoo aada. Tusaale ahaan Sacuudiga, haddii mashruuca uu kusoo beegmo, iyagaa laga doonaya inay dhammaystiraan. Waxaa mashruuca labaad uu yahay mashruuca isku xirka korontada. Mashruucani waa mid ka mid ah mashaariicda sida la sheegay guulaha ugu badan ay soo hoyeen oo horey loo hirgeliyey. Ujeedaduna waxay ahayd in la wada isticmaalo koronto dheeraada, in la yareeyo qarashaadka soo saaridda korontada, in la helo taageero degdeg ah marka ay xaalado degdeg ay dhacaan, iyo in la dhimo baahida kaydka koronto ee wadan walba. Sanadkii 1997-dii ayaa la aasaasay hay-adda isku xirka korontada ee dowladahan. 2005-tii waxaa la ansixiyey heshiisyadii lagu hirgelin lahaa. 2009-kii howlgal rasmi ayaa bilowday. 2014-kiina mashruucan si rasmi ah ayuu u dhammaaday kadib kubiiritaankii dowladda Cumaan. Maanta dhammaan dalalka Khaliijka, sida la sheegay, waxay ku tiirsan yihiin shabakad koronto oo wadajir ah. Mashruuca saddexaad waa kan biyaha. Mashruucan ujeedada laga leeyahay waxay ahayd in ay helaan biyo isku xiran guud ahaan dowladahani, maadaama qaarkood ay biyuhu ku adag yihiin. Mashruucana waxaa la soo jeediyey sanadkii 2012-kii si loo xaqiijiyo amniga mustaqbalka, wadaagga kheyraadka biyaha, u diyaargarowga xaaladaha degdega iyo taageeridda dalalka biyaraanta ay ku dhacdo. Daraasadii mashruucani waxaa la sheegay in la dhammaystiray, balse wadahadalla ayaa weli soconaya. Qaabka ugu habboon ee hirgelinta ayaa la isla falanqeynaya. Arrimaha deegaanka ayaa si gaar ahaaneedna loo tixgelinaya. Mashruucana wuxuu door muhiima ka ciyaari karaa xasilinta amniga biyaha Khaliijka, inkastoo hadda qaarkood aad moodo inay waxyaabo badan isku hayaan. Mashruuca afraadna waa mashruuca dhuumaha saliidda iyo gaaska. Hogaamiyaasha dalalka Khaliijka waxay ku baaqeen in la dedejiyo dhismaha shabakada dhuumo wadajir ah oo qaada saliidda iyo gaaska. Ujeedada mashruucanina waa isku dubaridka siyaasadda tamarta, kordhinta awoodaha dhoofinta ee tamarta, xoojinta tartanka caalamiga iyo abuurista siyaasad tamareed oo midaysan oo dowladahani ay yeeshaan. Heshiiskii dhaqaale ee Khaliijka ee sanadkii 1981-dii ilaa 2001-dii waxa uu horey u adkeeyey in dalalka Khaliijka ay miideeyaan siyaasadooda soo saaridda saliidda, sifaynta, suuqgeynta, isticmaalka gaaska iyo sidoo kale horumarinta ilaha tamarta kale. Mashruucanna waxa uu sare u qaadi karayaa miisaanka istaraatiijiyadeed ee Khaliijka marka la joogo suuqyada tamarta. Mashruuca shanaad ee ugu muhiimsanna waa nidaaminta ama nidaamka digniinta hore ee gantaalada balastiga. Dhinaca amniga, dalalka Khaliijka waxaa la sheegay inay dardargelinayaan dhismaha nidaam digniin hore ah oo ka hortaga gantaalada balastiga. Nidaamkan wuxuu ogaanayaa gantaalka marka la rido, wuxuu raadinayaa jihada hawada uu gantaalka uu ku socdo, waxa uu bixinayaa digniin hore oo uu siinayaa ciidamada, waxaana uu kordhinayaa waqtiga jawaabta difaaca. Tiknolojiyadda nidaamkan waxay isticmaali doontaa dayax gacmeedyo. Waxa ay leedahay, sida la sheegay, dareemayaal kulaylka ogaada, waxaana ay arkayaan kulaylka matoorka gantaalka marka uu bilowdo. Nidaamkan waxaa horey u isticmaalay Ruushka, Jaban, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hirgelintiisuna waxay si weyn u kordhin doontaa iskaashiga difaaca ee dowladaha Khaliijka. Hadda suuragal ma tahay dowladahan inay ku guuleystaan inay isku fahmaan arrimahan oo idil? Waa su-aalaha la isweydiinayo xilli dhanka tamarta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si rasmi ah ay shalay ugu dhawaaqday inay ka baxday ururka OPEC iyo OPEC Plus oo qeybta tamarta kaalin muhiima ku lahayd, maadaama Imaaraadka lagu tilmaamo dalka labaad ee ugu soo saarista badan shidaalka.
Wadamada Khaliijka marka la joogo. Aragtidaada nala wadaag, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybta waa naginta. Wax walba oo soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan aqri Qur-aanka Kariimka oo wehel ka dhigo.